Wallaahi, yacni idinku easy baad kelmadda u qaadateen, laakiin kelmaddaasi aniga yacni xitaa yacni I cannot believe qof bini aadan ah inuu halkaa la soo fadhiisto. Anigu waxba ma xukumi karayo. Ilaahayba iima dhalin buu kuleeyahy, ilaahayba Dhulbahante uma dhalin inuu xukumaan.
Caqliga Anigu waan aaminayaa, waxaan u aaminayaa wadankii baan garanaya, dadkii baan garanaya, waan soo arkay odayaasha waaweyn oo Dhulbahantee waa la falay in adeer waa maraysan yihiin. Waa dad
Lama falin inaadeer, lama falin, lama falin inaadeer.
Falkaa yaabay.
Inaadeer, cid fashay ma jiro, yaa fal la gaadha?
Falkaa yaabay.
Waaye maxaa sidaa ka dhigay? Maxaa sidaa ka dhigay?
Inaadeer, wax fal cidina lama gaadhee, dadkani waa juhala weeye, waa juhal. Qofku fiiri inaadeer, adduunyada waxaa la yidhaha wax la isku dilaa, wax la yidhaha psychology, waa qeyb dagaalka ka mid ah.
Caqli Juuro iyo kan haddar maxay ku kala duwan yihiin?
Aan kuu dhammeeyo inaadeer, dagaalku dhowr nooc buu u kala baxaa. Inaad physically aad hub ku dagaalanto, economic inaad hol ku dagaalanto oo cunaqabatayn lagu saaro, oo sideenoo kale yacni dispute haddaad maqasho wax kelma waxay ka timid disputeku waa cunaqabatayn dhaqaale bay ahayd oo ina dul saarnayd intaasoo. Disputeka ha u arkin in dhulkeena uu kala qaybsanaa, inamay kala qaybinayn, waytaynu isku dhex soconnay, calaamadii inama dhex oolin, cid Ilaahay abuurtay oo ina ka celinaysa ma jiro. Buuhoodle Laascaanood ka celinaysay, dadku way isku socdeen, cidi inama haysano oo iskuma keendilayno, Isaaq iyo Majeerteen iskuma keenhaysan. Warqad baynu qoraal baynu dispute ku ahayn oo dhaqaale ah, cunaqabatayn baynu dispute laynooga dhigay, cunaqabatayn bay ahayd dagaalo.
Way sida laleeyahay Eeraan nuclearka ma samaysan karta, cuqbatada loola saar baa laynagu yihi, waxba ma noqon kartaan, ma tashan kartaan.
Waxba ma noqon kartaan ma aha. Inaad ifahma xoogaa yar haddaad ifahmi lahaydeen, aniguna maskaxdan yar ee ordaysa.
Waa meel la isku haystaa laga dhigay bas.
Ku soco, ku soco.
Haddii dhaqaalaha lagaa fiiri, mid baa kuu sheegaya, dhaqaalaha haddii lagaa curyaamiyo oo cunaqabatayn dhaqaalo lagu saaro, fiiri, waxaa lagaala dagaalamayaa wax kasta oo horumar ah oo adiga lacag aad ku samayn karto baa lagaala dagaalamayaa. Ilihii dhaqaalaha lagaala dagaalamaya, hay-adihii baa lagaala damaanayaa. Marka dhaqaalaha lagaala dagaalamo, dadku waxay isugu ururayaan in cararta oo wadanka ka baxda oo nolol better life raadsata, iyo in yar oo ogolaata gaajada, ogolaata oo survival mechanism wax la yidhaahda samaysato oo waxeeda yar iyo cidhiidhiga siday ugu noolaato barata. Fiiri, marka ay barato, waxaa qasaba marka meeshii wax laga helo inay tagto. Waa sababta keentay dadkeenu inay labada maamul u kala gooshaan, waa survival mechanism, waayo meeshii waxba ma yaalaan, dadkiina dibadda uma bixi karaan. Maxaa imanaya marka labada daraf? Maxaa imanaya? Dhaqaalihii baa loo ogolaaday. Fiiri, ninka Majeerteen ama ninka Isaaq dhaqaalaa lu imanaya, dowladda federaalka dhaqaale siinaysay, hay-adaa u imanayay, hilo dhaqaale abay leeyihiin, dhaqaalay samaynayaan. Marka ay dhaqaale sameeyaan, dhaqaalahaasu wiilkaagii dhaqaalaha lagala dagaalamay ee gaajaysnaa ayaa marka lacagtaa lagugu xukumaya. Waad qasbantahay, waad baahan tahay, waa qasab in lacagta lagugu xukumo. Marka doorashada la gelayo, wiilka Maxamuud Saleebaan aan iyo kan Isaaq milyan ama 2 milyan buu la imanayaa uu doorashada ku galo, ilaa lacagta wuu helay, wuu helay oo wuu sameeyo dhaqaalihii iyo opportunitygii baa laisu loo ogolaado oo la siiyey oo uu qaatay.
Markaa Dhoofaysidna waa in annagana soo marta, sababtoo ah
Fiiri, adigii marka wiilkaaga siyaasiga ah waxaa dhici karta kan 2da milyan haysta ee madaxweynaha u cararaya inuu kaagu ka cilmi badan yahay kaagu, laakiin ma haysto dhaqaalihii iyo imkaaniyaadkii uu doorashada ku gelaya, ma haysto. Marka maxaa go-aankiisu noqonayaa? Fartiisa inuu iibsado oo ninkaa u codeeyo, ouna weligiiba han siyaasadeed oo madaxweyne a yeelan, waayo wuu ogyahay dhaqaalaha uu madaxweyne ku noqonayo ma haysto. Dadkiisiina dhaqaalaha lagu wada kaxaysto, nin walba naftiisa sanadkaa doorashada wuxuu rabaa $20,000 inuu helo oo doorashada doorashadeeda ku sugo. Fiir, marka wiilkaagu codeeyo weeye, waa la iibsanaya, waa codeeye.
Cod male, han siyaasadeed male. Waxa uu inta doorashadu socotay ninka kale inuu madaxweyne noqdo oo wasiir noqdo oo wax noqdo ama federaalka wax ka noqdo, kaagu wuxuu ku dadaalayaa ninkan ordaya inuu jeebkiisa xoogaa lacagana ka helo, isagana u codeeyo, hadhowna uu weydiisto in shaqo la siiyo. Marka waxaa imanaysa shaqadaa markuu helo oo xildhibaan laga dhigo ama wasiir laga noqdo, waa inuu daacad iyo kal iyo laaba ugu shaqeeyaa danta meeshaas si biri aan loo eryin. Waa opportunity, wuu xejisanayaa, wuu daacad buu noqonayaa, howshaasu ka shaqa. Isagu meeshuu ka yimid waa ilaawi, waxba ma yaalaan, nothing. Daacadnimada waxaa keenaysa cunaqabataynta lagu saaray ee lagugu talagalay. Okay, waa cunaqabatayntii, waa dagaalkii laguga hayay. Waxaa laba ah oo lagugu sameeyey in waxbarashada lagaa ilaaliyo, waayo qofku markuu wax barto open minded buu noqonayaa. Wuxuu bilaabayaa maskaxdiisa intuu tuujiyo oo uu ka dhigo impossible possible, inuu ka dhigo wax aan suurtagal noqonayn inuu suurtageliyo, waayo cilmigii iyo maskaxdiisii baa ka weynaanaysa wax normal ah. Waxbuu akhriyayaa, waxbuu fahmayaa. Waxbarashadii baa lagaala dagaalamay. Marka meel walba waxaa lagaaga dhistay maxad diiniya. Waxaad maqlaysaa 19 oo maxad diini ah baa ka furan. Haddaad sii eegto oo tiro maxadkan tolo maxay diinta ugu baran waayeen, xitaa diinta hadduu qofku barto wuxuu baranayaa inuu yacni qof muslina yahay oo proud diintiisa ku yahay oo aanu gacanta hoorsanin oo uu qof ishanle uu noqdo. Haddana haddaan sii fiiriyo mid xitaa dahaa in yar mooyaane dahaarada xitaa u malayn maayaan xitaa inay isdahaarada weysada si fiican u fuliyaan. Waayo halkan baan su-aal weydiiyey niman Dhulbahanta oo milyan ah, mid iyo labo, laba nin baan ka helay. Hadda waa labo, mid saddexaad wallahi kuma jiro. Waxaan ka helay Shiine Taleexi oo xadiisyada yaqaana iyo may saddex bay ahaayeen, iyo Afdalool. Afdalool xerow buu ahaayo, xoogaa buu diinta ka yaqaanaa, waana nin saas u weyn ma aha, iyo Libaaxa Sool. Nin almiino haddii aad su-aal weydiiso diiniyana ah kaaga jawaabi karaya oo aad isleedahay alleele qofkani dee cilmi buu soo maray diiniyana. Waa saddexdaa nin baan ka helay Dhulbahanto oo dhan across. Waana tijaabin kartaan, haddaynu wici karnaa wixii Dhulbahanta halkaa fadhiya. Ilaah baan ku dhaartay, haddaad tiraahdo war caawa naagtaada haddaad u warto u tagto ood isdahaaro qaadanayso ood jinaabada iska maydhayso, arkaanta kugu rakib ratibmaysa inaad dahaaro noqoto ood jinaabada iska dhaqdo, processka aad marayso kow iyo laba iiga dheh, ma kuu sheegi karo. Showerkaan gelayaa, timahaan dhaqanaya, waana soo baxayaa buu ku leeyahay. That's it, XYZ. Inaad er ma okay, maxaa lagaala dagaal physical, dagaal joogta ah lagugu qaaday. Dhaqaalihii waa cunaqabatayn baa lagaa saaray, aqoontii waa lagaaga burburiyey. Maanta jaamacadi wadanka dhulkaaga kuma taalo, iskuul saro oo kuma taalo, iskuul dhexe kuma yaalo, maxad kuma yaalo. Waa kulligood high school drop out weeyaan. Dhulbahanto oo dhan dhalinyarada haddaad weydiiso aqoontaadu intaad la eg tahay, wuxuu ku leeyahay secondary form one baan kaga drop gareeyey. Waa high, kulligood waa high school, mid iyo laba ayaa high school ka baxay, waa high school drop out. Okay, halkaa taan ba ii haysaa. Ta saddexaad, haddaad skillkooda dhan weydiiso, yacni xirfadda ugu sarreeya ay gaadhaan ay ka sheekayaan waxa weeye kubad baan cayaari jiray.
Inaad su-aal ma ku weydiiyaa balo hadda?
Maya, ha i weydiin.
Ninkii meesha ka degay Maya, ninkii meesha ka degay adigu maxaad ku kala duwan tihiin hadda topican aad ku jirto?
Isug. Maya, waxaan ku kala duwannahay Anaa war inaadeer mute eagle please, waxaanu ku kala duwannahay.
What's the difference? Hadda exactly ninkaas suu dadka niyadda uga
War haadha dee inaadeer mahiidkaa ku gaadhay adigana.
Dee inaadan muxuu u gaari waayay qaabkii uu hadlayay ninkii unbaad adiga laftaadu ayaad usii socotay.
Inaadeer mute gal, mute gal runtaan. Inaadeer mute gal, wax saxan sheegayaa.
Inaad Caqligay waa sax.
Mute.
Adiga laftigaagu soo koob waxaad sheegaysid waa sax, laakiin soo koob.
Inaadeer mute ii gala. Inaadeer Mute ii gala, waxba yuhiidka idin gaarina. Aniga kuma lihi wax ma noqon kartid. Ani waxaan aaminsanahay wiilka Dhulbahante inuu sky is his limit, dayaxaas inuu gaari karayo aan aaminsanahay. Ma aaminsani inuu nin u shaqeeyo ama ninkiis hooseeyo ama nin ka yar yahay ama aqoontiisa iyo maskaxdiisu zaa'id tahay, laakiin opportunitygii iyo facilitationkii laydima siin. Meeshaan ka imanayo iyo meeshuu ka imanayo inaan isku mid maaha.
Ninka ilmaha markuu dhasho, haddaadan tacab gelin tacab, haddaadan aqoon u facilitate garayn, haddaadan diiniyan iyo maadiyanba aadan barin, ilmaha ku tabcin oo maskaxdiisa aadan korinin, inaadeer beri ma noqonayo qof productive ma noqonayo. Haddaad intaad geela raaciso adduunyada ku soo celiso isagoo geel jira ah, dee geel jiru ahaanaya inaadeer, siyaasadna fahmi maayo. Haddii high school drop out aad uga tago oo wax baran waayo oo noloshiisa uu baran waayo, inaadeer dee waxba baran maysid. Anigu xagga aqoontan ka hadlaya, aqoontii baa lagaala dagaalamay, waxaa lagaa dhaqaalihii, dagaal caadiya lagu cunaqabatayn baa lagu saaray. Not only that, but also psychologically ayaa lagu baabi'iyey. Sababta psychology lagu baabi'iyena kuu sheegaya. Lagama yaabo wiilka Isaaq inuu yidhaahdo Dhulbahanta waxbay noqon karaan. Waa og yahay inuu Dhulbahanta wax noqon karo. He knows. Waashkaad shalay eryanaysa ood maxaabiista ku xidhxidhaysay, laakiin afkiisa soo marin maayo inuu ku yidhaahdo waxbaa tahay. Laakiin psychologically wuxuu ku leeyahay dhul Somaliland baa tahay, dhulkan baa lagugu beeray, kama maarantid. Ingiriiskii aad awowgaa ku dhinta lagugu xasuuqay baa weli mustacmaradiisii baa ku saaranoo aniga ayuu Ingiriisku dhulkaaga isiiyey. Ilaan haddaan ku idhaahdo dhul laga xoroobay oo midnimo laga qaatay xuduudeedii Ingiriiska ee aynu ku xoroonay baa weli shaqaynaysaa. Micnihii waxa weeye Ingiriiskiibaa aniga ii kaa xukumay, baa weligaa ii kaa xukumaya. Wuxuu rabaa inuu wiilkaa Isaa kaa dhaadhiciyo xornimadii 1960gii aad qaadatay in ay been ahayd ee still mustacmarkii wuxuu sameeyey weli uu shaqaynayo. Miyuu kaa aqli badan yahay? Miyuu kaa aqli badan yahay? Ilaa waad ujeedaa waxani inay fake news tahay, laakiin somehow wuu kaa dhaadhiciyey. Waayo mar haddaad kala doodo wuu kaa dhaadhiciyey wax beena. Anigu been caawa haddaan kuu sheego, beenta igala doodo, waan kaa dhaadhiciyey, waayo debate baad ka gashay, waana fake news, absolute is fake news. Okay, wuxuu kaa dhaadhiciyey in aad Somaliland tahay buu kaa dhaadhiciyey. Adigu Somaliland ma tihid, Somali British Protectorate isagaa ah. You are not protectorate. Taariikhda soo bar. You are not protectorate. Asagaa Somali British Protectorate buu ahaa. Isku taariikh ma tihidin. Adiguna Somali waxaad ahayd, British Somali occupier baad ahayd. Isaga ninkii la protect garaynaya, maxaa la protect garayn? Danihiisa, dhulkiisa, xoolihiisa, dadkiisa ayaa la protect garaynayay. Waayo heshiisku Ingiriis la galay ayaa waxay ahayd dhulkayga ayaan haddaad soo degto, naf iyo maal iyo dhulkayga waa inaad i protect garaysaa. Yacni taxta alximaayat albritish ayuu Britani ayuu ku noolaa. Ximaayad buu ku noolaa, protection buu ku noolaa. Adiga miyaa lagu protect gareeyey? Waa diiday. Occupier baa waa lagu qabsaday xoog yacni shanta iyo diyaarad baa lagugu qabsaday. Occupier baad ahayd. Xaggee dowladda isaga timid? Asagu Somaliland magacan uu Ingiriisku bixiyey isagaa watay oo ku caanamaalay. Magaca Somaliland la yidhaahdo waa kii dhulkaaga lagu qabsaday, waa kii dadkaaga lagu baabi'iyey, waa kii xoolahaaga lagu dhacay. Bal cagis inaad afkaaga soo marisa maahane, inaad ka cadhootay ahayd, xitaa maqalkiisa inaad ka digiga xatay ahayd. Laakiin waxaa lagugu qasbay Somaliland magaceedii in aad huwato oo lagugu xukumo. Yacni psychologigii baan kuu sheegaya. Magacii lagugu dilay, lagugu xabisay, dhulkaagii lagu qaaday, xoolahaagii lagu qaaday, ayaa haddana nin kula midihi psychology ahaan wuxuu kuu geliyey Somaliland baynu nahay. For that reason waa inaan kugu maamulaa magacii gumaysiga, waa inaan kugu maamulaa. Mar labaad baad waxaad noqotay maxmiyad gumaysi baad gashay oo psychology ah. Fiiri, mar saddexaad baa haddana waxaa lagu yidhi waqooyi baynu nahay oo abtirsiimaa jiha lagaaga dhigay. Abtirsiimo jiha abtirsiimo lagaaga dhigay. Waayo qofka Garoowe jooga, qofka Gaalkacyo jooga, Garoowe waqooyi bay u tahay, soo ma ogid? Markaad Gaalkacyo joogto, Garoowe waqooyi bay kuu tahay.
Markaad Beledweyne joogto, Gaalkacyo waqooyi bay kaa xigtaa. Markaad Balcad joogtid, Beledweyne waqooyi weeye. Markaad Xamar joogtid, Balcad waqooyi weeye. Saas moola socotaa horta?
Hooy.
Ha, jahada waqooyi la yidhaahdo unlimit waxa weeye, undefinite weeye, waa waxaan dhammaanayn, dhammaanshiya male. Ha. Yacni male, ma dhammaasho male, jiho dhammaasho male. Jiho waxay ku bees garaysan tahay marba meesha aad taagan tahay. Adigu markaad hadda Laascaanood joogto, yacni Caynaba waa waqooyi, adigu laakiin koonfur baad Caynaba u tahay. Soo saas ulama socotid? Qofka Caynaba jooga wuxuu odhanayaa Laascaanood waa koonfur bay iga xigtaa, ku odhan maayo waqooyi bay iga xigtaa. Abtirsiima inagu reer waqooyi baynu isla nahay, mawaajiho ma maqlaysid?
Kelmadan ah "I am Somalilander", anigu waxaan ahay isticmaalku ninkuu gumaystay, addoonkii isticmaalku gumaystay weeye. Saasaa u dhigmaysaa "I am Somalilander", waxaan ahay ninkii la gumaystay weeye.
Fiiri.
Isaaq way ku faanayaan, ninkii la gumaystay baan ahay.
Inaadan fiiri, inaadan Isaaqa waa la protect gareeyey. Waa nin inaadan Isaaqa de Ingiriisku Isaaq lama dagaalamin, wuu protect gareeyey, maxmiyad buu siiyey, maxmiyad buu siiyey, wuu ilaalinayey, danihiisuu ilaalinayey, dhulkuu u qaaday. Marka Muqdisho haddaad joogto, ma maqlaysid magaca koonfur. Koonfur baynu nahay. Kismaayo haddaad joogtid, ma maqlaysid inagoo koonfur ah. Magac la yidhaahdo koonfur marka aad joogto, ma maqlaysid inagoo reer koonfureed ah, inagoo Italian land ila Somaliland iyo Italian land baan ahayn. Somali waxa waaye British Somaliland iyo Italian Somaliland, intaasaynu ahayn. Oo Somalilandu labada dhinacba weys. Ma maqlaysid qof koonfureed oo ku dhahaya Italian baynu ahayn. Ma maqlaysid qof koonfureed oo ku odhanaya inagu koonfur baynu nahay, koonfur baynu isku nahay. No, psychologygaasi koonfur kama shaqeeyo. Waay buu waqooyi uga shaqeeyaa? Waa dan nin kula mide uu leeyahay, adigana psychology ahaan lagugu shubay, kii diidi lahaabaa tahay. Inaad yacni markaan kuleeyahay psychology ahaan baa laguu dilay oo dadkani still psychology, fiiri, in maskaxda lagaa gumaysto oo lagaa qabsado iyo in physically lagu qabsado, waxaa sahlan in physically lagu qabsado oo lagu in biro lagugu xidhxidho oo derbi lagugu xidho ayaa sahlan. Waayo haddii lagu xidhxidho oo derbi lagugu xidho, waxaa dhici karta inaad iska goyso oo si uun aad u escape garayso. Laakiin mental psychologically haddii lagu haysto, walaal, no way, istaragal baad qaadaysaa aad maskaxdaada free uga dhigto. Ninka Dhulbahanti wuxuu aaminsan yahay Majeerteen walaalaynaho, isku dhiig oo isku dheecaan oo isku balaayaynu nahay oo ma kala maarmo, maxaa loola hadli waay? Ninka Majeerteen ma aaminsano. Waxa wuxuu aaminsan yahay dantayda wax ka duwan haddaad samaysato, salaama biij baa ta ey dhalay baa ta, waanu kula dagaalamaya. Walaalnimada halkan taalla halkan maxaa loo u weyda hadday waxani wax jiro oo runaa tahay? Waa psychology waxa lagugu abuuray. Majeerteen cadhadiisu inay haddaad ka cadhaysiiso qof xun inaad tahay, dantiisa inaad u raacdo, inaad baritaarto, wuxuu raba inaad yeesho, psychology weeye. Inaad ma aha inuu kaa xoog weyn yahay, ma aha inuu kaa xoolo badan yahay, ma aha inuu kaa laandheeraysan yahay, ma aha inuu kaa dhul badan yahay, laakiin maskaxiyan ayaa something wrong up there, halkan baa wax ka qaldan yihiin.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Reer inaade intaan aan kusoo gabagabeeyo, maalin baa lagu dagaalamay, maalin bay ka soo qayb galeen, adiguna 200 oo goobood baad ka dagaalantay oo meydkaagu yaallo. Weligaa ma maqashay Dhulbahanta halkaa ku dhintay, Gaalkacyo ku dhintay, ama Muqdisho ku dhintay, ama waxay ahayd Jaamac Cali Jaamac ku dhintay, ama Suuj iyo Garamaar ku dhintay, ama Caalmiskood ku dhintay? Miyaad maqashay? Maalin walba ka Dhulbahanti wuxuu kula hortaagay waa tii laynu xoreeyey oo imisaa laynagu xoreeyey? Dhowr iyo toban nin baa ka dhintay Majeerteen, waa walaalaheen. Ma maqlaysid? Laakiin ninka Majeerteen Dhulbahantaa noo dhintay oo waa walaalaheen weligaa maqli maysid, no way. Waayo, psychology ahaan lama rabo inaad ogaato wixii kaa dhintay. No, lagu ogeysiin maayo inaad halkan ku le'ato oo ku baaba'day, lagu ogeysiin maayo. Laakiin adigu ninka ka dhintay waa inaad adigu lib iyo abaal aad u haysaa. Ninka Majeerteene ku dhintay dhulkaaga lib iyo abaal waa inaad u haysaa. Laakiin kan asaga kuu dhintay inaad xisaab ay kugu jirta lama rabo. Haddaad ku dootana waxaad leeyahay, lagu leeyahay askari buu ahaa, askari Puntland u ahaa, de isagaa saxeexday. Soo wad hadduu dhintay, soo fucking what? Isagaa qortay, askari buu ahaa, muxuu sugayey? Muxuu samayn lahaa? Waa psychology. Waxani waa psychology. Ninka Isaaq maanta Fihiimo Quujo oo xiniyaha maqas kaga gurtay ay ogyihiin oo kilibadeedii ay wada hayaan ayay maanta intay ku soo dhaweeyeen bay ilaalinayaan weliba. Maxay tahay? Waa psychology. Waxay psychologyga fariinta ay dirayaan waxay tahay dhallinyaradii dagaalka gashay in ay si psychology ugu sheegaan, you are okay, waad soo goosan kartaa, waad soo goosan kartaa, gaadhigaagana waad soo kaxaysan kartaa, bur Hargeysaad iman kartaa, lagu taaban maayo, soo walaalaynu nahay, cafalaha camaa salaf, war wixii dhacay aynu isku cafino, soo gal, soo gal walaal. Fahiime inay dilaan, naag inay dilaan, waxa uga qiimo badan afar gaadhiyoo usoo goosata ama 10 ninoo usoo gasha. Maantaba shan Warsangeliyaa galay. Fahiime dilideedu maxay sheegaysaa? Maanta waxay u keentay shan Warsangeliya oo xildhibaano ah bay u keentay. Waxaan u malaynayaa laba way diideen, waa soo noqdeen, saddex baa u galay. Fiiri, waa psychology. Do you think inay ay Fahiimo Qujo jecel yihiin? No. Hilibkeeda intay bisleeyaan bay maraqeeda cabbi lahaayeen, laakiin dantay leeyihiin baa ka weyn. Adaa lagugu soo dabayaa niyo. Waa psychology. Waxan waa inaad fahantaan maskaxdiina waxa lagu abuurayo. Dadkii waxay barteen, yacni labada maamule geesaha idinka xiga waxa ay barteen maskaxdiina inay manipulate gareeyaan oo marna isku kiindiraan. Waxaad maqlaysaa Jaamac Siyaad, hadda waxaad maqlaysaa Maxamuud Garaad baa haysta, Maxamuud Garaad baa haysta, Faarax Garaad waa la haystaa. Ha waxba xukun yaa wax idin weydiiya? Jaamac Siyaad baa magaalada haysta. Waa psychology, waa la is waa lagu cadho iyo ciil baa lagugu feed garaynaya. Maskaxdaada ayaa la feed garaynaya sida cuntada qaadada malqacadda cuntada loogu cuno ayaa colaad iyo nacayb reerkii tolkaaba afka lagu gelinaya oo marba isbuunka qaadada lagu daraya in yaroo nacayb iyo meeshan bal eeg, bal meeshan xunee kala eeg, bal intay leeyihiin eeg, bal Puntland eeg waxay ka haystaa. Waa isbuun baa afka lagu gelinaya ilaa maalinta dambe aad dheregto ood nacayb iyo xaasidnimo iyo cirq ka dheregto. Waa psychology. Waxay ogaadeen in aynu dhibaato aynaan weli dhammaystirin processkii iyo aynu weli istragalgaraynayno inaan mashaariicdii helno. Mashruuc walba oo soo dhaco waardiyaa laga hayaa, magaceenaa laga fiirinaya, weynaysaa lagu hayaa warqadda. Ha waa mashruuc walba oo soo weynaysaa mashruuca waraaqiha lagu hayaa. Ha Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
Yaa Mushaharka ku siiya?
Ha Waqooyi Bari, Waqooyi Bari kuma jirto oo ah, waa laydinka reebay maantana maxaydan odhan maxaanta? Waayo waa me waxaynu tabayno wixii baa lagugu feed garaynaya. Waayo waxaa la rabaa inaynu dowladda federaalka kasoo horjeesano oynu idhahnaa waxba inama siinayso. Ha, waxba inama siinayso. Waxaa lagaa rabaa adiyo dowladda federaalka ah nacayb iyo animosity dhexdiina in laydinka abuuro. Soo si aan u abuuro oon adiga emotionally kuu kiciyo, waa inaan ku tusaa wax dadka la siiyo adigu aad weyday, aniga oo og inaadan waayine processkii aad ku jirto, aniga oo og inaad eventually helayso, anigoo og in systemkan iyo sugiddan iyo processkan maamuladu ay soo mareen, anigoo og uu halkaa wuxuu Qoorqoor uu ka lahaa 5 sano ayay nagu qaadatay mashruucii ugu horreeyey inuu na soo gaaro maalintii ee caleemo shubka ee ninka la yidhaha Firdhiye. 5 sanay nagu qaadatay buu yidhi. Maxay ahayd mashruucii ugu horreeyey in naloo soo daayo?
Ma garatay?
Oo caleemasaarkii Firdhiyuu ka jeediyey oo
Aniga haa, uu ka jeediyey. Anigoo og waxaasoo dhan juruu inay yihiin, aniga ma kala jecli, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku kiciyo. Alla, mashruucyadii waa lagaa reebayay. Mashruuca fiiri, ma ku jiraan, ma ku jiraan, ii fiiri, ii fiiri. Ha, maanta markay soo baxaan mid baa soo kuma jiro, isagoon banaanka iman baa koobigii la isu dhiibaya. Markaasaa
Ninka dadaalka badan ee shaqada badan ee magaceena mashruuca ka raadinayo, ma danta ugu jirta waa maxay?
Danta wuxuu ugu jirtaa waxay tahay Waxaa ugu jirta adiga iyo dadkan in la kiciyo reer Waqooyi Bari oo dowladda oo dowladda bare
Waa intaa fahmaan. Dadka dhagoolada in la kiciyo.
Oo pressure la saaro maamulka oo la yidhaahdo ma dowladdan federaalka waxba nooma ogola. Waxba na siin mayso.
Ilaa uu Firdhiya ka soo hadloo yiri haddaynu mashruuc weyne ma dowlad la'aan baynu nahay.
Ha, marka waxa weeye dowladdan mara maxay noo samaysay, maxay noo wax ka wanaagsan mashruuc yaroo 5 milyana ayay ku siiso dowladnimo dhan iyo maamul iyo dastuur iyo wax walba. How many million bay ku yacni is odhan maayo. Waxaa la rabaa dadkeena marka in loo sheego mashruuc 5 milyan ah baa oo mashruuc ugu dambeeyay 5 milyan buu ahaa. Haye, dowladdeena dhammaystirkiisa imise milyan bay ku kacday? Dastuurkeenii samayntiisa
Kuma dambe $700,000 buu ahaa, 12 milyan oo loo qaybinaya bay ahayd 25 degmo.
Imisuu ahaa maxay ahayd dhammaystirkeed?
toddoba 700,000 oo dollar buu ahaa ala degmo.
Meequu ahaa, maxay ahayd tadii dastuurka inta la samaynayay? Meequu ahaa doorashadeenii? Meequu ahaa caleemasaarkeenii? Meequu ahaa 750 wufuuda intii lagu hayay? Waxaasoo lacag hooyadaabaa lahayd, hooyadaabaa lahayd. Xagee laga keenay? Xagee ka keentay? Ma hooyadaabaa ku keentay lacagta? Soo ma aha lacag federaalku ku siinayo, kugu kabayo, kugu dhisay? 12 milyan haddii wax lagugu dhisay, 5 milyan oo process ku jirta, maxaa adiga, what is big deal? Odhan maayan qofkan Dhulbahante ee maskaxda laga hayaaye waxa aan waxba meesha ma yaalaano. Mashruucda iminkana meesha gacantaa la iska haystaa, malabaani buu cunaya baa la iska leeyahay. Tan kale, cayda lagugu caayo horey kasoo qaadanaya, iyagaa soo xambaaranaya. Fiiri, waxaad arkaysay wasiir Puntland ah oo intuu orod inaga inoogu yimid, mise xildhibaan buu ah horta, orod inoogu yimid, orod haddana Muqdisho ku tegay oo si uu dastuurka u saxeexo, mise maxaa shir ka qayb gala miyay ahayd? Waxaas uu dastuurka in ahayd baa umalaynaya. Maxaa loo buunbuunin waay?
Maba ogaba maxay buubuuniyeen. Dee waa kii magaca lahaa waxa weeyaan dadku maba ogaba mostly saa ma ogta. Hoos baa loo dhigay, hoos baa loo dhigay ciddii ka hadli lahayd iyo ciddii maxaa ku dhigay dadka miidiyaha jooga ee reer Waqooyi Bari.
Caqliga maanta soo inagu maynu dabaaldegayn oo dabaaldegi farxad kumaynaan jirin iyo ciid. Puntland waxay baarlamaankeedii waxay tii waxaad tiraahdaan waa Puntland dhahaya dadkaas annagay naga tirsan yihiin, gobolladeena iyo degmooyinkeeni baaba la tirsaday, baarlamaankii baaba laynagaga doodayaa, rag iyo naago candhadaaba layna soo saaray. Waxaan inaga ahaynba baarlamaankooda waxay ka dhigeen maqaaxyaha kafayga lagu sheekaystay, fadhi ku dirirka. Maadaamaynu dabaaldegaynay, innagiiba baynagu falanqeeyeenba, annagay naga tirsan yihiin dadka, waa in lala hadlaa, waa in gogol loo dhigaa. Marka abwaankii halkan kugu yimi gogoshii Baarlamaanka Puntland dhigay buu ku fadhiyaa. Mayla socotaa qalbi?
Waa dad waa dad maskaxda laga haysto, waa dad maskaxda la ka xidhan, waa maskaxda laga haysta, oo ummad maskaxda ka wada.
Maxamed Saalax dhegeyso. Maxamed Saalax dhegeyso. Gogoshii maanta lagu baaqay markii la arkay dabaaldegooda iyo dubaabaadkooda iyo dowladooda iyo saynu u qaangaadhnay baa waxaa la yidhi ilaa waa dadka wada cabtoyga ah, gogol baa idiin dhigana.
Acuudu billah.
Xalxalkii soo raadsaday, furcastii bay wada raadsanayaan. Haa.
In adeer ma hadli karnaa haddaba? Waaye dee lacag dhan baad hadlaysayaan, wax naga siiya mise waa Bal waaye in adeer waa hagaag.
Furcastii miyaad sidataa? Qaado, ku bood, ku bood.
Horta laba qodob baad in adeer. Horta ninkii halka ka degay oo aynu arkaynay qaabkii u hadlayay aadka u fooshuxumayd oo ah
Maxaad hadda aniga igu weerartay? Aniga hadda maxaad igu weerartay?
Waxaan kugu weeraray in adeer, waxaan kugu weeraray qaabku ninkii hadda halka ka degay u hadlayay oo aynu arkaynay inuu qaab aad u foolxun oo dadkiisa iyo isaga shakhsiyadiisaba, shakhsi ahaantiisa iyo dadkiisaba uu ku bahdilayay, isaguna isku bahdilayay, qaabkii uu hadlayay oo aad u kharibnaa oo aynu ka doodayseen oo aad lahaydeen war waxaan aad ku dhaqmaysaa dhaqan wanaagsan maaha. Adiga marka aan kuu soo noqdo inaadan waxaan diiday taada exactly. Waxaa tiri horta dadka goboladan Waqooyi Bari, khaasatan SC dhinacaas marka laga hadlayo dhinaca Waxbarashada ama maada ha noqoto ama mid kaleba ha noqoto, waxa weeyaan waa dadka marka Soomaaliya la eego, Soomaaliyaba markaad eegto, waa dadka aad odhan karto looguba qaatay bay ahaayeen marka la eego xataa maada iyo diiniyanba. Marka la eegayo ummadda Soomaaliyeed qaabka sida ay uga nooshahay oo adduunka iyo waxbarashadeedu aad eegto,